Magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay xisbiga Tawfiiq. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka golaha deegaanka ayaa lagu muujiyay taageero xooggan oo loo hayo xisbiga. Intii ay socotay munaasabadda waxaa la jeediyay khudbado lagu bogaadinayay doorka uu xisbiga Tawfiiq ku leeyahay horumarinta shacabka iyo dardargelinta hannaanka doorashooyinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku salaamayaa dadka meesha fadhiya, qof walba teetarka uu leeyahay baan ku salaamayaa, hadduu gabdho yahay iyo hadduu rag yahay iyo hadduu odayaal yahay iyo hadduu xildhibaano yahay iyo hadduu wasiire yahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaam bacdigeed, xisbiga Tawfiiq yaan u nimid meesha inaan soo dhoweyno oo aan taageero yaan u nimid meesha. Waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa 100%. Intaasaan hadalka ku soo gaabinahayaa.
Xisbiga Tawfiiq baan soo dhoweynaynaa. Muxuu yahay xisbiga Tawfiiq? Guddoomiyihiisu muxuu yahay? Guddoomiyihiisa waa taqaaniin oo waa caalim diinta islaamka, qur-aanka, axaadiida, axkaamta kulligood yaqaana oo kuna dhaqma, waad ogtihiin. Waxaan leenahay Allaha guuleeyo, waa taageeraynaa sidii raggii iga horreeyey yidhi 100%.
Waxaa anagu horta meeshaan isugu nimid ururka liyaa Tawfiiq. Waa ururka hadda aan u malaynayo hadda dadku ugu badan yahay inuu isugu yimaado meel kasta uu joogo Soomaaliya, in hadda aan u malaynayo sanadka inuu soo baxo aan u malaynayo weeye. Waa ururka aan kulligeedna soo dhaweynayno meel aan joognaba. Kaadaa horta meeshaan isugu nimid marka koowaad, hadda kaadaa meel isugu nimid. Marka kalena waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jiraacdo, ha guulayso. Marka kale labaad, Tawfiiq ha guulayso, Tawfiiq guul, Tawfiiq guul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahaygi meeshaan isugu kaaya keenay baa mahad leh. Dadkii xafladdan soo qalqaaliyey oo ku hawlay oo xildhibaanka Macalin Xuseen u horeeyana waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, meeshaan waxaa la isugu yimid xisbiga Tawfiiq taageeradiisa iyo garab istaaggiisa iyo waxlaqabadkiisa. Waan soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Degmada Xeraale waana lagu soo dhoweeyey, waana lagu soo dhoweyn doonaa. Xisbigaas Ilaahay ha guuleeyaan leenahay.
Ku salaamayaa marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, meeshaan waxaan isugu nimid xisbiga Tawfiiq soo dhoweyntiisa. Xisbiga Tawfiiq waa tawfiiq, waa tawfiiq Allah ku waafajiyo weeye. Gebigiisuba isagu waa tawfiiq, tawfiiqda Allah ku waafajiyo weeye. Tawfiiq waa tawfiiq, waa raac, waa dooro, waa saa doonto ku raac. Waa xisbi
Soco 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 adiga soco.
Ya.
Wad wad.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Tawfiiq. Tawfiiq haddee waxay leedahayba waa iska tawfiiqdii oo aada waafaqday bay la tahay. Marka kusoo dhawaada Tawfiiq xisbigeeda, halkaana kusoo dhawaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan isugu nimaanay taageerada xisbiga Tawfiiq, waana taageeraynaa insha Allah bilkariim, waana garab taagannahay. Saa ayaan leeyahay, ha guulaysto xisbiga Tawfiiq.
Raxiim. Tawfiiqda horta Ilaahay hana waafajiyo marka koowaad, marka labaadna qof walba teetalkuu ku fadhiya, rag iyo dumarba ayaan ku salaamaynaa, hadduu xildhibaan leeyahay iyo hadduu dhallinyaro leeyahay. Marka ka xigtana anagu waa soo dhowaynaynaa xisbiga Tawfiiq, waanan u taaganahay har iyo habeenba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaasyada, ururka dhalinyarada, gabdhaha, haweenka, dhammaan waa idin salaamay. Qof kastaba nasabkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo xalfaddan waxaan iskugu nimid xisbiga Towfiiq. Xisbiga Towfiiqna waa la socotiin, dunidoo dhan baa laga taageersan yahay. Shacbiyadda ugu ballaaran oo dunidoo dhan haysata waa xisbiga Towfiiq. Waxaan iga rabaa maantay kaarka codaynta inaad qaadatiin, xisbiga Towfiiq taageertiin. Waxaan leeyahay Towfiiq guul, Soomaaliyana guul. Waxaana ku soo dhoweynayaa meeshaan Xildhibaan Macalin Xuseen Sheekh Carab. Xildhibaan, soo dhowow.
Macalin Xuseen Sheekh Axmed Carab oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kana socday xisbiga Towfiiq ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada Xeraale soo dhoweynta diiran iyo kalsoonida ay muujiyeen, iyagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dadaallada lagu horumarinayo bulshada.
Marka koowaad, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta badan oo kala harka lahayn oo muuqaalkeedu muuqdo oo loo jeedo ood u soo dhoweyseen xisbiga Towfiiq oo aa u taageerteen. Waa inkaga mahad celinayaa 14-kiiyo boqolka. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Marka labaad, waxaan rabaa inaan wax yar oo dhinaca xisbiyada. Waxaa lagu jiraa doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya aaday oo la gelayo, kalana horeeya. Waxaa ugu horeeya golayaasha deegaanka, waxaa ugu ku xiga isteedka, waxaa u dambeeya federaalka. Intay rabaan ha kala dambeeyaan, sidaas weeye nidaamku. Mid walbana waxaa lagu dooranayaa cod. Waxaan idiin sheegayaa maanta ka bacdi, haddii Ilaahay idmo, dad aadnan adinku dooran oo adinku aadnan keensan oon codkiinna ku imaan idinma mateli doonaan. Waxaa idin mateli doona dad aad u codayseen oo adinku keenataan oo la xisaabtantaan, oo qofkii la keeno waa lala xisaabtaman karaa. Marka inaad sidaas gaartaan waxaa ugu muhiimsan oo lagu gaari karaa marka ugu horreysa taageerayaashii xisbiga Towfiiq oo ka soo qayb galay meeshaan say u dhan yihiin, waxaa la rabaa inay kaarka codaynta qaataan. Qofkii aan kaarka codaynta qaadan hadhow xisbina ma taageeri karo, waxna ma soo saari karo, waxna ma diidi karo, waxna ma qaban karo. Awoodda wax lagu goynayo oo wax lagu qabanayaahi waa codka. Codkuna waa warqaddaas qofkii qaata. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa, deegaanka oo dhanna aan leeyahay, inta Xeraale iyo inta hoos timaadda iyo inta ka shaqaysa, in la qaato kaarka codbixinta oo si midaysan loo qaato. Midda kale, xisbiga Towfiiq, dadka qaar baa waxay leeyihiin xoogaa waa wadaaddo la diriray iyo qajax iyo amay ku jiraan. Xisbiga Towfiiq waa xisbi weyn oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Xisbi dad yaroo urura leeyihiin ma ahan, xisbi dad u xiran ma aha, xisbi wax hore looga xisaabtamo ma ahan. Waa xisbi u furan Soomaaliya oo dhan. Qofkii aan Al-Shabaab ahayn ama Daacish ahayn, kooxaha khawaarijta qofkii aan ahayn oo dhan bay u furan tahay. Waa lagu soo dhowaynayaa, waa laga shaqaynayaa. Bal dadkan hadda reer Xeraale ah waddankan jooga dhammaantood saan ognahay waa Ahlusunna Waljamaaca. Marka ayagu dee shuruudba uma baahna, rag iyo dumar iyo qof yar iyo qof weyn midna wax shuruuda uma baahna. Xisbiga Towfiiq waa xisbiga saan malaynayno labaad oo dalka Soomaaliya ugu awoodda badan.
Kusoo dhisanaya sidoo kale maamulkii golaha deegaanka degmada qaybta kusoo dhisanaya. Kadib wuxuu u tartamayaa haddana heer state. Heer state wuxuu tartamaya, berri wuxuu tartamayaa haddana heer.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Xeraale.